Ilaahay ninkaan iga dhigay, anaa wiilkiisii adigiiba fakanayaan, anaa isoo baxa keliya.
Saxaabta idilooyo kulaha waa la galaa, waa la galaa, waa la tusaa wallaahi.
Sheegi laheene sheekay ku timaada meeshan waa lisdaqri, waa sheekada idin boobsiina. Xalay dagaalka adduunkaa dhacay, qoftii Sundus eedaa lasoo wacay. Waxaa la yiri YouTube-kaaga ma baahan tahay, facekaaga loo baahan yahay, kaale guriga imow. Saxaaf iyo adni iyaa waceen. Waa soo baxday qoftan, waxaa ka maqanay IMK, ayadaa soo raaceen guriga, adnaa la imaaday. Meeshii waxay ka sugaysmaan wax kale kala kulantay. Horta waxaa la yiraahday Daari Cali Soo leefkiis inaa kortid waa meeshaa lagaa siinaya YouTube-kaaga. Gabadhii waxay meesha u timaada wax kale kala kulantay, leefkiya kortay oo Daahir Calasow adna mobeelkeeda ka kortay. Markaas tiri meeshaan aniga baa YouTube-kayga isii, lifekan inaa koro uma imaan, dadka arrin kale ii waceen, hadday saas tahay YouTube-kayga u baahana, iyadoo xanaaqsan oo si kibir kibir ku jawaabaysa. Meeshii xaaladdaa isku xumaatay. Sundusna live ay dhinac kasoo gashay. Liveka markay ka degtay kadib, iyadoo qaylinayso dheh saxaafa i dilay, i qabta, gacanta dhaawaca iga yaalo kababa. Adnana meel kale live ka soo gashay. Meeshii laisku fafaktay dagaalka adduunka. Danka bacdi Sundus wixii meesha ka dhici lahaa guriga waa ka dhaceen. IMK dhalinyaradii wixii meesha joogeen xaliyeen. Sundus waa baxday. Markay baxday mobeelkeeda soo qaadatay, Daari Calisow qolkiisa tagtay. YouTube-kii waa lagu wareejinaa lahay si nabadnimo, isdeji, sheedaanka iska naar. Waxaa gabadha si wanaagsana loola hadlay. Kadib YouTube-keedi wixii markii lagu wareejiyay, isla markii gal marka istiraadaba saxaafaa ka dabagalay. Saxaafkia waxaa lasoo wacay Daahir Calasow. Meesha lagu wada hadlay, waxaa la yiri YouTube-ka admaa galow, sababa arrintan Holland markaa taga beri anaa xalinaya iyo qababacay ku dhamaatay. Kolley wixii oo dhammaystiran xalay meesha ka dhacay dhan waaye. Hadda waxaa sugnaaba Daahir Calasow balantii uu qaaday weerar. Wallaahi bilaa xalay inta yariistaan jiifay wax baana dhaafay, war bakeeriyaala laisku daqray. Yah walaalayaalow, meesha balaayaa ka dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi. Wixii kaloo soo kordhana waa idinla soo socodsiinaa. Adno, adno, muud ka soo bax. Adno istid, adno ma baxda. Adnoy, adno, adno abaabuud maxaa u gashay? War warka aan maqalnay. Adno, codka nool, codka nool, codka noo furtay. Cunugaaga dharbaaxshada hee markii lagu dhufanayay fiidiyooga u haay, maxaa waay fiidiyooga? Yaa fiidiyooga maa noo soo fasaxdaan? Snapchatka wax maa soo gelisaan? Dharbaaxsho maa lagu dhuftay? Hadda booliis hadday wacdo Sundus, asagana booliis oo wacana, dacwo kale waay miya? Waa u gelisa an, laakiin warkaa noola dhamaystiree. Muudka ka baxda, muudka ka baxda. Adno, adno, adna baa muslim matiid miya baa? Adno, adnoy, dharbaaxshada iyo dharbaaxshada markaa u dhufatay le warka ku ekeysay. Adiba waa ogtahay videogan ka hay. Yaa rabbiyo, yaa noo dhamaystiraaye. Ridwan maya cunuga Ridwan abti, Snapchatka waxaa noogu soo qor ama videoga noo soo dhig abtiyo. Hal mar xataa ka bixi hadaa rabtid. Snapchatkaaga ishaan ku haynaynaa ilaa iyo caawa waa ku sugaynayaa. Ma aadnoy soo fasaxno, soo fasax cunuga.
Taleefankayga ma haddana xadeen. Taleefankayga ma haddana xadeen. Taleefankiisiya.
Telefonkaa qaada. Ada live ma kaagu jirino.
Taleefankiisiya.
Ada live ma kaagu jirino telefoon. Maxaa kaaga ogaa ani?
Taleefankayga haddana.
Telefonkayga.
Ninkaan iga qaaday, wiilkaa iga qaaday. Aadaa iga qaaday.
Telefonkayga.
Taleefankiisii.
Aaw telefonkeeda? Waxay maadeen meelaha ku gagamaysa fiiriya.
Taleefankayga cid aan ku Taleefankiisiya.
Cid telefonkaaga rabta ma lehe. Telefonkaaga cid rabta ma lehe.
Taleefankiisii adi. Taleefankiisa adaa haystay.
Inna ilayhi meelahaasi wax ku gamaysay hala fiiriyo balakoonka wax ku gamaysay gabadha. Anaa igu soo tuurtay.
Waa lagu siinaa.
Caawa Sundus ayaa la in YouTube-ka lagu wareejiyo baa la rabay, laakiin qorshaha looguma sheegin in Daahir Calasow qolkiisa loogu wareejinayo. Shirqool buu Saxaaf gadhnuun tuuggii iyo tuug kalkaalisadiisii ay dabin bay u dhigeen gabadhii yaray. Caawa faracidiya halkay kaga baxsatay in xataa Saxaaf soo weeraray, guriga kusoo weeraray, xataa live soo gashay, in adna ay live kasoo daba gashay, livekaas oo in la duubaan rajeynaya, laakiin waa raadinayaa fideogaasi nin uu ku sheegay Sundus naa video baa lagaa hayaa ee cagadhigo isagoo leeyahay ee aadna markiiba muud gashay. Intii maqashay baa maqashay. Waxaan rabaa inaan dib inoo celiyo oo horta caawa Daahir waa gobonnimo hadlay, si gobonnimo leh oo sharaf leh buu ku yidhi: "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg."
Laakiin gabadha waxaa naxdin ku noqotay arrintaa Daahir heshiisku ma ahayn, oo Daahir waxay ku tiri: "War Daahir, wejigaygu waa kaa, umana diyaarsani inaan kaamirada si toosa usoo fadhiisto. Heshiiskuna ma ahayn inaan adiga live kuula soo fadhiisto. Heshiiska Saxaaf baa ii yeedhay, isagaa tuugoo i dhacay, sidaa darteed wuxuu i dhahay laptopkan ku ag fadhiisinayaa, waxaagaan kugu wareejinaya, laakiin qolkaaga heshiisku ma ahayn." Waa siday afkeeda ka tiri, codka waa idiin sii dayn doonaa. Adigu wax iska qabsi dabadeed gabadhii livekii baa laga dejiyey, maadaamay hadalkaasi ka soo yeedhay. Gabadhii live bay soo furatay kii iyadoo runtii sheegayso Adna ay leedahay markaan qolka ay leedahay Sundus qolka Daahir markaan tegay miyaa Adna wejiga ii bedelanaysaa? Adna markaa waxaa lagu soo yiri: "Daahir Calasow u geey qofatan, YouTube-ka adiga qaad, halkaas ha la wada tago, ciwaankeeda ha lagu wareejiyo. Adiga Adna waxaa iska dhigtaa maadaamaa geemam ciyaartid ood iisoo tuuqsatid, tuug tuug sidii lagu lahaa, maalin walba wejigaaga waa isbedelaya. Sidaa darteed iska dhig qofaanba adiguba kii ciwaanka keeno caawa ammaanta qaado." Laakiin Allah waa xaqsoore, ma ammaan bay qaadanaysaa? Ma tuugba isqariya? Markiiba live adigu inta iska qabsi dabadeed live bay soo furatay gabadhii Sundusahayd, qub iyo qac. Adna waa kasoo daba furatay. Adna livekeedii marka kashif baa ka dhacay, kashifkaasoo ah in nin yiri: "Naayaa Sundusay, soo dhaqaaq, in video laga hayo miyaad ilowsan tahay?" Adduunya aabbaha was taa waxaa iiga daran. Sundusay, hal talaan ku siinaya: Daahir Calasow inuu wax ku siiyo ood qolkiisa tegtid si daacada bay ka tahay. Wuxuu ku yidhi: "Dadka raggaas xifaaltanka nagala dhexeeyay iyo qabiilada gooni baanu ka ahay. Adigu gabadh yar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan wax adeer u ahay baa tahay, iga soo doono si sharaf leh, waxaagii Soomaalida horteed iga qaado." Hadduu ku yidhi, adigoo shaksiya tag Daahir qolkiisa, "Daahiro, waykan, usoo diyaar garow, soo fadhiiso, isii dhowxayga." Kadib waanu arkaynaa Daahir inuu ku siiyo iyo inuu kuu diido. Laakiin family tuugo saambuus gan gadhnuun yaa videogay kugu rikaataynayaan muxuu yahay? Hadduu video jirana dee caawa war baa meesha ka soo yeedhay, warkaas noo sheeg. Hadduusan warkaasi jirinna, walaalle, adaa lagaaga fadhiyaa. Horta bal meeshii wixii ka dhacay iyo codadkii aanu dhegaysano.
Waxa aniga ficiltamaayo ma lahan, ciwaana iga maqan, ciwaankaygana waa ogahay. Adnihii Saxaafa afarta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaan inaan live soo koro bisle. Waxaa u imaaday Saxaafa, wuxuu idhahay: "YouTube-ka kaal, gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa." Uu ii dhehe meesha inuu Saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade. Mashruucana haddana ani laysoo geliyey, kaale Saxaaf Daari Calasow inta u imo. Haddana aniga waxaa ku leeyahay waxay waa fakana Saxaafa
Family tuugo iyo saabuus gaanka dadkii
hooyadiis ma dhashay? Ii sheeg, hal su'aal iyo jawaab.
Sundus, ixtiraam abtiya meesha ku imaada waalid eh.
Daari Calasow anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daari Calasow, laakiin
Ee sug horta, abuuqa naga daaya.
Adiga marka aniga aan la hadlay ninka oo wejigayga tusiy, maasaa ila dhaqmaysaa? Ada hadda maasaa ila dhaqmaysaa? Adeer, hadda igeliya dhawaa ceebiya. Hay waay, hadda markii aniga wejiga ninka aad aniga wejiga ninka aad siiyey iyo la sii diiday hay gelisee. Aa mana dhimanaysa, mana dhimanaya, wallahi oo bilahi oo talaaya intaa ka xog badan tahay hala arko.
Sundus ayaan leh dardaarankaana halaga gaarsiiyo. Sundusay, intay goorogoor tahay isdaba qabo. Inta intaan kasii badan ceeb iyo fadeexo aa sii dhexgali lahayd oo magacaaga micnaha aa sii burburin lahayd, inaad yar isdaba qabo, sababtoo ah waxba kuma soo socdaan. Waxa in laisku caddeeya ayaa fiican. Waxaa lagaala xifaaltamayaa qabiilaad iyo noocyo, waxaas ayaa laguu xifaalinayaa. Akoonkaagina waxaa laga dhigay ama shacabka waqti xaadirkan waxaa manipulation waxaa lagu sameynayaa ah iyo aqli aqli ah gacan saddexaad inay jirto.
YouTube-ka waxaa lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu isticmaalay, nambar kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo.
Oo qof kale akoonka u haayo, Daar Calasowna uun haynin, saxaafna uusan haynin, qof kale passwordka inuu bedelayo wax ka jirna ma lahan.
Akoonkaaga waxaa gacanta ugu jiraa Daahir Calasow. Saxaaf ninka la leeyahay maalinka koobaad asagaa kasoo qaaday. Sida caadiyanka laiskugu waramaa fiican. Maalinka koobaad asagaa kasoo qaaday, asagaa xaniiyashada Daahir Calasow asagaa kasoo qaaday. Kabacdina waxa uu arkay meeshaan libin inuu ka keeni karo, sababtoo ah Jabra waxa uu ka yiri qolkiisa, haddii Sundus ku imaato waa iskaga baxaya, qolkaad ma imaanayso.
In la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil leh. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamed.
Tii ayuuna rabay inuu micnaha uu ka rumeeyo asaga, wax kale meeshaan umuusa joogo, in micnaha waxa uu rabay hadalkaas in micnaha maarata uu beeniyo.
Oo ku maqlayaa hadal.
Bas Daahir u daa, bas. Daahir u daa Hadal.
Kaamira soo fadhiiso. Sundus, kaamira fadhiiso.
Adiga kaamiradan iga dawadeejinaysid maxaa waaye?
Xifaaltan ayuu ku geliyay adoo xoolo kaa maqan yihiin, gabar maskiin oo Soomaaliyeed ah. Rag baa korkaada ku xifaaltamay oo micnaha xaniiye iyo qabiilaad iyo nihinihi wax iskugu sheegtay. Qofka xoolaha ay ka maqan yihiin dhibanaha ahna waa adiga oo sida gameka loogu ciyaaraya. Haddaba marka aan ku leeyahay waqti xadarkan isdabaqow, marka aan ku leeyahay ayaa waxa ay tahay waxba kuma soo socdaan. Waxaad haddana lagugu keenin si sharciyeysan ama si xoog haddaan lagugu keenin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday. Caawa waxaa live soo galay Sundus Ayaanle oo joogta gurigii Saxaaf, taasoo lagu wareejinayay YouTube-keedii. Maxkamaddii Daahir Calasow ayaa la keenay. Livekii markiisaa loo soo furtay ee Sundusay hadal lagu yiri YouTube-kaagii baa lagu siinayaa, gabadhii waa hadli weyday. Haddaba gabadhan rikaata ayaa lagu haystay. Gabadhii hal mar ayay qaraxday livekii Daahir dhexdeeda. Gabadhii meeshii gurigii waxay isku dhex dagaaleen Saxaaf. Haddaba afka ayaa waxaa adna kaga soo dhacay ama nin kaloo ka dambeeyey fiidiyo in laga hayo maadilowday, maadaama gabadhu aada iyo aad ay u xanaansanayd, la jirdilay, rikaatana lagu sameeyey. Haddaba kulle YouTube-kii ilaa hadda weli laguma wareejin, laakiin hadli doontaa gabadhaasi, laakiin rikaata ayaa lagu sameeyey. Afka kaga soo dhacay dadkani horta waa agtarin jilliinka saa u yaqaanaan wada yaabasa. Dee dadkii oo dhan baa wada yaabay. Waxaa lala yaabanaa gabadhan Sundus ayaan la sababtahay u qaadan lahday YouTube-keeda, laakiin arrin badan oo ka weyn ayaa jirta. Arrintaasina dadka maangaabka ama ndheergaratada ahayn ma garan karaan, sababtoo ah Saxaaf iyo Adna mar kasta jiliin ayay sameeyaan. Dadka social mediaas kaga babaqleeyana ma aha. Saaxiib yaal, gabadha dhib ayaa loo geystay, waxyeele aada iyo aad ayaa loo geystay. Haddaba ninkan Daahir Calisowna wuxuu isku dayayay inuu meydho oo uu ka dhigo nin YouTube-kii haysta. Markii gabadhii loo dhibay mikrofoonkiina waxay ku jawaabtay: "Adigu Daahiri waxba imaad geysanay, dadkan ayaa ii geystay."